Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, taas oo uu ku tilmaamay saddexdii sane ay jirtay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo inay ku hafatay wadahadallada ay Somaliland la lahayd dalka Soomaaliya. Xuseen Aadan Cali Xuseen Asad, xogayaha arrimaha gaarka ee xisbiga Wadani, ayaa waxaa kaloo uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland hoos u dhac weyne ku yimi intii uu xukunka dalka ka talinayay madaxweyne Siilaanyo. Xogayaha gaarka ee xisbiga Wadani Xuseen Aadan Cali Xuseen Asad oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi sida tan.
Sidaynu ognahay, arrimaha dibadda xukuumadda hadda jirtaa saddexdii sane ay joogtay way ku hafatay, wayna jihayn kari weyday siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Gaar ahaan markaan soo qaato arrinka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, xukuumaddu way dhex fadhiisatay. Waxaan soo qaadanayaa ugu horreyn in hoose dhac weyne ku yimi meeqaamkii Somaliland ee qarannimo ee aynu caalamka ku lahayn iyo kii shacbigeedu hamigii shacbigu uu ku qabay taladii goonistaagga Somaliland. Hoose dhac weyn baa ku yimi intii xukuumaddu ay arrinkaa gashay. Waxaad og tihiin in dowladda Soomaaliya beri dhowto ay ka soo yeedhay in aanan la hadli karin Somaliland inta ay u taagan yihiin majiirahooda ah gooniisutaag. Macnaheedu waxa weeye inay ka tanaasulaan oo ay dowlad goboleed noqdaan. Si rasmi ah xukuumadda Soomaaliya ayay uga soo baxday arrintaas. Xukuumaddeennu waxay kaga jawaabtay in ay nagu yidhaahdeen telefoon baanu u diray madaxweynihii Soomaaliya oo dib baa arrinkiina loogu dhigay, iyagaaba heelan oo magaranaysaa degdegaya oo haari ah xukuumaddeennu. Waxaynu soo qaadanaynaa wafdigii Addis Ababa joogay xukuumaddeennu hadda waxay xaqiiqadii noqotay oo warbaahintuna aa ka war haysaan, annaguna aanu xogtii saxayd haynaa, inay u tageen seminaar lagu baranayo federaalka Soomaaliya. Ay xukuumaddu halkaa u tagtay oo federaalka ay qaateen iyo qaabka loo hirgelinayo. Kabacdina wafdigeennii ay u huleeleen waddanka Turkiga oon cidi kaga horreyn. Markaan lee cidi kagama horreysa, macnaheedu waxa weeye xukuumaddii Soomaaliya lama dhisinba, wasiirre ma jiraan, cid ka horreysa oo loo sheegay ma jiraan. Mar labaad xukuumadda iyadaa heelanba oo tegaysa darkii oo cidla ah, iyadoon cidba uga yeedhin. Arrinta kale waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in shirar badan oo qarsoodi ah ay la galeen dadkayna wada hadashiinaya. Shirarka waxaa ka mid ah kuwa Turkigu iyagu maha qarsoodi, waxaa ka mid ah kuwii Dubay, kuwa London lagu galay, Brussels qaar lagu galay, iyo Addis Ababa oo dee aynu arkayno in seminaaro lagu wada galay. Waxaa iyana soo korodhay in aynu luminay thiqadii iyo kalsoonidii xukuumadda Britain ama waddanka UK Somaliland uu ku qabay, oo in badan ahayd dowladda arrimaheena ka shaqaysa ee ilaalisa, ahna dowladdii protectorate-ka aynoo ahaan jiray, in tilmaamihii ay bixinaysay iyo qaabkii ay wax u dhigaysay xukuumaddani markii la garan weyday in la lumiyey kalsoonideedii. Sidoo kale dowladda Itoobiya xidhiidhkeedii ay nala lahayd in uu aad iyo aad u hooseeyay in ognahay. Marka waxaa guud ahaanba muuqda in hadday tahay wasiirkii hore iyo hadday tahay wasiirka cusubba, xukuumaddani siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland way dayacday, way ku hafatay, way dhex fadhiisatay. Shacabka taasaanu u sheegaynaa inay ogaadaan. Waxaanu sheegaynaa in la shirqoolayo oo waxa laga hadlaya la keenayo miidiyaha iyo saxaafadda iyo waxa rasmiga laga wada hadlaa ay laba kala duwan yihiin. Sidaa awgeed waxa uu xisbigu ku soo jeedinayaa tala soo jeedin, badin mayno maanta tala soo jeedinta. Laba arrin mid weeye: in xeerkii fasaxayey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya la laalo oo halkiisii hore lagu celiyo, halkiisii hore ee xukuumadda Riyaale kaga tagtay lagu celiyo, maadaama ay misuse garaysay oo si qaldan ay xukuumaddan u isticmaashay oo aynu noqonnay substation ama dowlad goboleed weliba heelan oo iyadu karkaarka ugu taagan, iyadoo wax uga soo baxaya iyo wax ka anfacaya ummaddan midna aanay jirin. Xeerkaa waa in dib loo celiyo oo la laalo oo lagu celiyo inaan wax wada hadal ina dhex mari karin. Haddii taa aan la samaynayn, waa in ay xukuumadda oggolaato in loo galo hab qaran oo aanu xisbi quri gelin talada iyo masiirka ummaddan aanu goyn.
Intaas daawadayaal waxaanu kusoo gabagabinaa barnaamijkan idinka soo diyaarnay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa oo kaga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland.
Intayna barnaamijkan mid lamid isugu iman doona, waa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciila iyo dhammaan baadii Har Wanaag News ku dhaafaysa nabadgeliyo.